رب الناس
أعوذ بالله السميع العليم الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. وبالآخرة هم يوقنون. وبالآخرة هم يوقنون. وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ولهم عذاب عظيم. ولهم عذاب عظيم.
سحر الحسد في البيت، اللهم أبطل سحر الحسد في البيت، اللهم أبطل سحر الحسد في البيت يا رب العالمين. اللهم أبطل سحر الحسد يا رب العالمين بقوتك وقدرتك يا جبار السماوات والأرض، بقوتك وقدرتك يا جبار السماوات والأرض، بقوتك وقدرتك يا جبار السماوات والأرض. اللهم عليك بالساحرين، اللهم عليك بالساحرين والساحرات، اللهم عليك بالساحرين والساحرات. حسد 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 سحر الحسد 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 سحر الحسد.
Muddo 3 cishaa ayaa guriga gudihiisa dab ka kacayay. Markaa Sheekh Jaamac Wadaad baa Ilaahay noo keenay. Waanu u mahadnaqaynaa sheekha, Ilaahay khayr ha siiyo, annagana Ilaahay sidaa nagaga kaxeeyo. Markaa dee dabkii insha Allah waxaan rajeynaa inuu saa nagaga tago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 3 cisho ayuu gurigu kala gubtay. Maalin laba guri baa gubtay maalintii u horreysay. Labadaa guri markaa saacaday kala horreeyeen.
Maalintii dambe guri baa gubtay oo isaguna shuf beelay. Maalintii dambena guri baa gubtay. Saasay u kala gubteen oo gudaha un ka gubanayay. Maya, wax dabi kuma jirin. Waxaa la yaala wax daba ku jira ma jiro. Markaa dee insha Allah waxaan rajeynaa inuu Ilaahay sidaa nagaga kaxeeyo. Ummadda muslimiintana waxau leeyahay noo soo duceeya in Ilaahay dee dhibkaa naga dulqaado insha Allah. Dee sidaasaan rajeynaa.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa marka hore Sheekh Jaamac Wadaad, Allah khayr ha siiyo, oo socdaal dheer noo soo maray, runtii taraag dheer noo soo maray ayaan marka koowaad horta mahadnaqayaa. Marka labaad mahadnaqaya, marka koowaadna Ilaah Raxmaanka mahad iska leh. Halkan horta ayuu dabku ka bilaabmay maalintii Khamiistii gelinkii hore, gelinkii dambena maxay ahatay halkan ku xigtuunbuu ka bilaabmay. Marka maxay ahatay wax alaalo dee gurigaa gubayoo leer ku xidhan iyo cid gelaysay may jirin. Maxay ahatay dab wax lagu karsada may jirin, gurigaasoo aanuba dhoweyn baa la gelayay. Maxay ahatay Jimcihii gelinkii horena gurigaa kaleo ku xigoon dee kaba fog ayaa isaguna ku xigay oo gubtay. Sabtidii gelinkii dambe casarkiina markii maxay ahatay salaada la tegay laga soo baxayna kaa kale ku xigay ayaa maxay ahatay isaguna ku xigay oo gubtay, masinkaa kale ku xiga. Marka gurigaana isaguna iminka 2 bilood iyo adigu xoogay cidmay gelahayn, kaa kuwana way kaba sii horreeyeen oo cidmay gelahayn beryahaaba. Marka waa sidaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa muslimiintu meel kastay joogaan noo soo duceeyaan inuu Ilaahay sidaa nagaga dhammaystiro oonaan maxay ahatay dib dabkaasi aan maxay ahatay nooga soo duceeyaan insha Allah biidnillaah.
Marka hore waxaanu nahay faamiliga uu ka gubtay gurigani, reerka uu ka gubtay baanu nahay. Waxaan meesha aanu ku aragnay wax mucjiso leh, mucjisadaasoo ah dab meel aan dab oolin oo dab ka kacayo oo kolba meel ka bilaabmaya, 3 cisho ka bilaabmaya ayaannu aragnay. Fajac baa nagu dhacay, weligaya maannaan arag wax saa u gubtaa, maannaan arag. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu Ilaahay saa nagaga kaxeeyo. Sheekhana waannu u ducaynaynaa in Ilaahay annagana nooga aqbalo qur-aankaa uu meesha noogu akhriyey, uu nagaga kaxeeyo ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Marka xiga waxaannu ka baryaynaa dadka ummadda muslimka ah inay noo soo duceeyaan oo Ilaahay noo baryaan in Ilaahay saa nagaga kaxeeyo. Muslimiintana Ilaahay inaanu ku keenin waxan oo kale ayaannu Ilaahay ka baryaynaa, annagana Ilaahay saa nagaga kaxeeyo.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله saaka waxaan joognaa magaalada Hargeysa kadib markii ay noo timi qayladhaan, waxa weeye guri gubanayay muddo waxa weeye 3 cashaa, halkaasoo waxa weeye hanti badani ay waxa weeye ku baaba'day. Runtii qoyskani markii ay ila soo xidhiidheen ee waxa weeye ay iga codsadeen inaan waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa iyo kalaamkiisa inaan waxa weeye igu kaalmeeyo, insha Allah wax alla wixii aan hayey waxa weeye dhulkaan dhigay. Waana saacaddii ay ila soo hadleen ayaan waxa weeye safar insha Allah soo bilaabay oo waxa weeye maaragta aan soo dhaqaaqay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaa haysta iyo guryaha iska gubanaya ee wax maaragtay sababaya markaa aan la arkaynin oo wax daba iyo maaragtay guryaha qaarkood dee aan wax dababa cidi ka shidanayn, leydhna aanu ku jirin, in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye uu ka raro oo Ilaahay ka qaado. Runtii dhowr guri oo hore ayaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala nala qabtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa waxa weeye ku damiyey markaan kalaamkiisa ku akhrinay ee qur'aankiisa waxa weeye maaragtay aan ku akhrinay. Ummadda muslimiinta ana insha Allah waxaan leenahay qur'aanku waa shay dawo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey oo Ilaahay weyneeyey. Qofkii waxa weeye insha Allahu niyeysta in Ilaahay dhib kasta waxa weeye uu kaga qaadi karo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhib yar iyo dhib weynba xaggiisa ayaa waxa weeye loola cararaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy fafiruu ila Allah. Markay dhibaatooyinku idinku dhacaan xagga Ilaahay subxaana wa tacaala u orda oo Ilaahay subxaana wa tacaala miciinsada. Marka insha Allah bulshada iyo ummadda muslimiinta ah dhammaan waxaan insha Allah ugu baaqayaa aniyo qoyskaaba insha Allah inay noo soo duceeyaan. Cid kasta oo waxa weeye ka cabanaysa xanuunada waxa weeye shayaadiintu ay keenaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala idamkii waxa weeye way u furantay waxa weeye xaruntaydu iyo waxa weeye inaan u adeego iyo meel kastay joogaanba insha Allah inaan uga howlgalo oo waxa weeye Ilaahay idamkii aan u fududeeyo.
Oo insha Allah u soo ducayno oo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku soo akhrino. Runtii xaruntu diyaar bay waxa weeye idinla tahay. Muddooyinka insha Allah ugu dambeeyana xaruntu Hargeysiya Burco labadaas insha Allah ka dhaxayn doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Lambarka xarunta laga heli karo ee waxa weeye lagala soo xidhiiri karaa waa 4312591 weeyaan, 4312591. Bulshada insha Allah muslimiintana waxaan leeyahay, war Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa u noqda oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa isku daweeya. Man lam yashfihi alqur'aanu falaa shafaahu Allah, waman lam yakfihi alqur'aanu falaa kafaahu Allah. Waxa weeyaan qur'aanku waa dawo dhammaystiran oo waxa weeye xaqiiqiya. Qofkii yaqiinsada ee aamina, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku daweynaya. Dhib kastoo ka haystana Ilaahay waa kaga qaadaya, mid yar iyo mid weynba Ilaahay waa kaga qaadaya. Ummadda muslimiintana waxaan leeyahay, waxa weeye amraaddiinna iyo xanuunadiinna iyo dhibaatooyinka waxa weeye idinku dhaca, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa iyo kitaabkiisa waxa weeye ula noqda. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqiiqo wuxuu ku yahay inuu idinkaga furfuro. Wa aakhiru dacwana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed.